Kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka oo marti igu yahay Wabar Socdaal Raage Wabar Cilfaaf, ka mid ah wabarada Soomaaliyeed. Dhowaan ayuu kasoo laabtay magaalada Muqdisho. Wabar, kusoo dhawow TV-ga Universal oodan marti ku ahayn oo marar badanna aad kasoo muuqatay. Bal ka waran xaaladda guud ee dalkii Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho?
Wallaahi waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Magaalada Muqdisho nabadaa ka jirta. Wixii Ilaahay dhibi jira dadka waay wuu naga baabi'iyey. Waa nabad hadda, waa la hurdaa. Meesha la yidhahda Balcad iyo Dhanaane iyo Afgooye, qof la arkaba sariirteeda meeshay doontay u jeedsiya, nabadaa jirta hadda, alxamdulillah, shukr, Ilaahay baan ku mahadinayna.
Waayahay Wabar, marka aanu ka hadalno hadda xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, xilli doorashaa lagu jiraa. Maantaba magaaladii Muqdisho shiraa ka socda oo mas-uuliyiin ka socota dhanka mucaaradka iyo dowladdii ay ka wada hadlayaan. Maxaa is leedahay rajadaasaa kasoo bixi karta?
Wallaahi rajadaas way jirtaa oo wadahadalku wuu socdaa. Ha yeeshee haddana Soomaaliya 66 sano ayay xornimo haysataa. 30 sanoo ka mida waxaa joogay dowladnimada Soomaaliya, waxaa heestay nimanka la yidhaha Daarood. 60-ka sano, 66-da sano, 30 sano ka mida Daarooda xukumaya. 21 sano Maxamed Siyaad Barraa joogay. Waa lagula shaqaynayey, waa la daba joogay, waa la xukunkaa dheeraada maahane, waa si fiicana loola soo shaqeeyey. 9 sanona Cabdullaahi Yuusuf iyo Farmaajaa jooga, waa 30 sano. Marka 30 sano haddii laga gooyo, waxaa soo horaayo 36 sano. 20 sano oo waxay aheeda marka dagaala ku dar. 20 sano marka dowlad la'aanay aheedoo xabadaa socota. 16 sane ayaa dadka magaalada Muqdisho jooga ay dowladnimo muuqatay ka heesteen. Iyagoo heesta marka dowladnimada muuqatay, nimankii 30-ka sano wax xukumayey waxaad u malaysaa inayna hadda u bislayn dowladnimadii, oo haddii la fiiriyo waxa la wada cunaayo ama waxa lagu wada xiriirayo ama communicationka ama dadka xiriiradooda markaa fiiriso, ay noqonayso dad aan dowladda hadday maanta dunto waxba aan ku falay inay yihiin aad dareemay markaad magaalada Muqdisho joogto kale amba meelaha kale fadhi ku dariyada. Dadkan wax ma xukumi karaan, dadkan wax ma yeeli karaan, dadkan sida wax la yeelaayo loo dhigaayo. War 60 30 sanaad oo nadiifa lagula shaqeeyey magaalada Muqdishona. Waxaan u malayaa hadda qof walba way taqaanaa dadka hadda uun u badan, haleesla wada lahaado, caasimada ha ahaato, laakiin ibni aadanka meel walba dadaa Ilaahay ku abuuro oo u badan yahay. Marka qaar waxay u badan yihiin gobollada waqooyi, qaar waxay u badan yihiin gobollada dhexo, qaar gobollada koonfuro, dadku qaar basi waa. Marka dadka meesha ugu badnaay in la yidhaahdo xukun waxba kama oga oo wixii loo qalluuciyo oo markii la xantamaayo la yidhaahdo kuwaanu weligood xakun ma arkin, dadkaas sidaas xoogaa wadadaas na way jirtaa. Dee dadkuna haddaad adigu berri inaad wax xukunto rabto, waa inaad beriga xukunka ogolaato. Waxaad ka soo qabanaya hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 5 sano iyo 3 bilow joogo kursiga, isagoo 4 bilood dhacsan, dowladdiisu dhacsanta, oo ra'iisul wasaare magacaaba, prime minister. Waa lagula shaqeeyey, waxbaa la isku toostoosiyey. 5 sano iyo 3 bilood iyo 2 habeenay qaadatay dowladnimadii. Kanna waxaa muuqtaa iyadoo 15-ka May ay waaga wax ka dhiman yihiin oo la doortay in la shidaayo dabki oo dabkiiba marka biyihii qarxi rabaanba, inta wax lagu rida lala'ayaa biyihi. De biyuhu haddaan amba raashin la gelinay ama ayna hilib la gelinay, digsiga iyo biyuhu waa isku baaba'aan. Marka waxaad moodaa dadku inay wixii ka badinayaan. Dhibkaasuna hadda waxaan aniga dareensannahay, haddee kor dad waa wada aqliya le, hadduusan ahayna waa wada indho, in reerkii walaalkayna hayo 30-ka sano waxa ku maayay inay shidaayaan dibkaas oy noolaynayaan dibkaas, saasaa aaminsannahay.
Wabar Socdaal, waxaad tiri dhaqanna waa tahay. Laba reeraad soo hadal qaaday. Soomaali ka badanaa jirto labada reer aan ka tirsanayn oo dad Soomaaliyeed oo iyagana deegaankii iyo dowladnimadii xaq ku leh, kana dhex muuqdo dowladdii ka mid ah. Iyaga laftirkooda xaquuqdooda maxaa is leedahay?
Dadkaasu waagaas oo dowladdaas 21-dii sana la xukumayana way ku jiraayeen, waana u bislaayeen. Haddana way ku jiraan, waana u bisil yihiin. Laakiin ninkii asugu haddawna wax xukumay inuu wax dunsho rabaa dhiba maahane. Dadka kale oo Soomaalida kale oo afar beelood ee bar markii la leeyahay, waa laba beelood ee baraa soo horeysa.
Laba waayo hadda wax xukunka Soomaaliya qaata oo madaxweyne qaata oo hadda ka hadlayno waa 66 sano, 30 sano ka mida nimanka xukumaya oo dhowr sano dowlad la'aanay bay aheede. Nimankaas xukun way soo heleen. Ha yeeshee haddana waxaa la rabaa xukunka adigu haddaad haysato beriyaad rabtaa inaadna wax fowdaynaa la rabaa. Ya hadda magaalada Muqdisho dhibka ka jira iyo siyaasaddaas iyo dabkaas la karinaayo, waxaan aaminsannahay ama dadkuba wada og yahay dab laga karinaayo digsigaas wuxuu ka soo bilowday meesha la yidhaahdo Garowe. Dani waxaa loo karinaayo, waxa Xamar isku haysta waa Dani iyo Xasan Sheekh. Markii haddana hoos loo soo degto boy, Xasan Sheekh madaxweynimadii u fadhiyaa, Danina waxuu rabaa inuu ka qaato oo meesha wax ka qaato. Intaas marka Xamar amba ordayso amba meel walba ka dhacaysa ama 15-ka Meeyoon la gaarin u qaylinaysa. Shala markii ninka kale joogay oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo jooga, dadkan way noolaayeen. Hal qofoo Farmaajo maalintan saan tirin lahayd kuma jir, way aamusnaayeen. Marka waxaa digsiga babinaya, marka waxaan u malaynaa, waxaan aaminsanahay inuu yahay Dani.
Waxaa soo hadal qaaday dowladdii militariga ahayd ee Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. 21-ka sano aad sheegto xukunka reer ahaan aad hadda u tilmaantay. Waxa maantaba la isku haysto, dhulalka buuqa badan uu ka taagan yahay, waa dhulalkii dowladda ay ka tagtay, wakaaladihii, warshadihii, dekadihii, wixii dowladdaas ay dhistay weli waa lagu manfaacadsanaya. Waana waxa hadda maamul goboleedyadu ay awoodaha ku leeyihiin. Waa waxa Soomaaliya hadda magaalada Muqdisho uu buuqa uga taagan yahay, maalin kasta dhul la isugu haysto. Ma waxaa is leedahay dowladdu wax macno lahay samayso ka tagtay, mise reer ahaan u shaqaysanaysa?
Maya, dowladdaas ninkaas waana u ducaynaynaa. Soomaaliya oo dhibkaad aragta qaba, ninka 21 sano hayay, si kastaba ha lagu haaye, wou fiicnay, Ilaahayna ha u naxariisto. Wax badan uu ka tegay, wax wanaagsan uu qabtay, meel fiican uu wax keenay. Waxaase la rabaa meel fiican marka uu wax keeno oo wixii uun kursi jacaylka ah sida la tega maahane wax fiican uu qabayay. Xamar hadda guriga Maxamed Siyaad Barre, guriga Maxamed Siyaad Barre guriga la leeyahay kuma yaal. Marka waxay caddaynaysaa ninkaasu inuu u bislay xukunka oo dadka uu aabbo u ahay ayay caddaynaysaa taas.
Waayahay, waxaa tiri 15-ka May maalmaha ka haray doorasho. Marka sanadka u dambeeya la gaaraba, magaaladan aan joogno xataa wadankan doorashaa laga galaa, xilliyay leeda kambeynka uu bilowdo oo isu soo bax jiro oo isbahaysyadii socdaan oo musharaxiinta la ogyahay tartamaysa, maalin iyo laba wax ay ka dhiman yihiin, maxaa degdegoo dadkii ku jiraad leedahay?
Waxaa ku jira, waxaa la yidhaahdaa wixii la qaadi waayo amba walaxa ka dhiman amba walaxa u dhiman, walaxa ku saa'ida. Wixii la qaadi waayo amba waxbaa ku saa'id oo dhammaa waayo ama waxbaa ka dhimana la yidhi.
Waa qabyo.
Waa qabyo. Ani hadda waxaan u aragnaa labada madaxweyne oo isku xigta hadda, hal 5 sano iyo 3 bilow joogaya laba habeen, kana 15-ka May oo 40 sano aheed waxaa la leeyahay mawka dega kursiga. Qofkuna markuu waqtiga dhammaysta kabacdi ayaa xataa waxay xaq u leedahay in lala macaamilo, la yidhaha see wax u wadaa, see wax la yeelaa, qaabkii lagala hadli lahay markaasay fiican tahay. Iyo markuu adiga maalmahan oo kale in lagala hadlo way ahayd. Laakiin qof walba waad aragtaa hadda xildhibaanyadii iyagoo iyagu dhacsanay madaxweyne u dhaaraaya, asiga waxay leeyihiin 15-ka Meya noo ballama, oo 15-ka May adigu waa dhacsan tahay, isna waa u dhacsan yahay ya.
Ayagana kursiga Ayagana kursiga ay weli joogaan.
Iyaguna kursiga weli joogaan. Wuxuu leeyahay aniga xildhibaan aan ahay, aniga xildhibaan hebelow, aniga xildhibaan oo ku faana ya, aniga xisaanadan le. Hadda gabar maalin dhawata ka hadlaysa waad maqlaysay idaacadaha oo la heeda anoo xildhibaana oo madaxweynaha anoo xildhibaana ya. Shay waxay dhacdaa 14-ka Abriil, anoo xildhibaan ayna la taagan tahay hadda weli. Okay, xildhibaanka yar ha iska ahaato, laakiin waa inay dhowrto madaxweynenimada 15-ka May. Haddaba madaxweynuhu dhaca inuu madaxweyne siiyaha waa inay ogaato. Iyadoo hadda iyadoo 14-kii Abriil madaxweyne dhacay kursigeed ay hadda waxay rabtaa in xildhibaan lagu dhowro qof walba. Taas marka taas Way sii joogaan, ha.
Gaabkaas bannaan waa inay sii joogaan. Haye.
Ha, macal madaxweynaha.
Waxaad leedahay hadda dowladdii ka horreysay 5 sanay joogtay. Dastuurku dadku waqti uu siiyey oo madaxweynahaas joogaayo la isla ogolyo, dastuurku uu ogol yahay. Ma waxaa leedahay madaxweynihii hore waa joogay, kanaha lagu dharariyo, asna shantii horta hala gaaro?
Maya, waxaan leeyahay hadda ka hor Xaaji Muuse khayr Allah siiye wuxuu yidhi hebel wasiir ha naqdo, aduguna xabad ha naqan, ciddaydu ogolaama hew. Soomaalidu marka qofkii shala waxay samaysay Haddii hadda wax diinta looga baxayo aynan ahayn inay samaysay jecesha. Marka haddee dastuurkan hadda aad aragto laleeyahay dastuur, horta kitaab Ilaahay maaha. Bo Ilaahay dadkan koomka jooga muslimiinta ah, weliba gaaladaas aniga waxba naga kumusaya, laakiin dadka muslimiinta kitaabaa loo soo dejiyey. Kitaabka hadda laguma dhaqmo, waa dastuuraa la keena mogta. Dastuurkii la keena marka dastuurkii Faroole iyo gruubkiisii iyo Sheekh Shariif ansaxsheen, 850 qofoodoo odayaal oo qofba meel laga keena aa gacanta u taagta. Kanna 320 xildhibaan oo garoosa ah oo qof la arkaba ciddeediya anaa wakiil ka ah ay mahaas la taagan tahay aa ansaxsha. Marka nin xasaanad haysta iyo nimaa xasaanad haysta wuxuu ansaxsho, waxaan u maleeyaa inuu nin xasaanad haysta wuxuu ansaxsho fiican yihiin. Marka dee duqana waad aragtay markuu ka sheekeeyaa uu leeyahay dastuurka hore iyo Garowe waa isqaabishanay ya maamul goboleedkaas, laakiin hadda dastuurkan maamul goboleedkaas uu diidan yahay uu leeyahay aa ka soo baxsanaysa. Marka aniga hadda wixii duqaasu yidhi gadaal ugu naqamayno.
Waa kee duqaas?
Faroole wuxuu ku dhahaa maamul goboleedyada, maamul goboleed halka maamul goboleedyada wax ansaxsho u ahaa oo dowladda markaas la ansaxsho. Marka dadka xildhibaanyada ah oo hadda waxay ansixiyeen waa inay meel maraan. Waxay hal sanay ku darsadeen. Halka sana marka iyadoon dad xildhibaanya ansixin oo kii hore ku darsaday kan, marka maadaama ay xildhibaanyadii oo 300 iyo samtii ay ansixiyeen, waa inuu wadanka maadaama uu meel fiican u jihaystay oo shidaal la qodowhaayo oo wax walba la sameeyo haayo oo diyaarado miigahoo orod badan la keenay oo helicopter la keenay oo taanga uu yimid oo ciidamadii la dhisay, waa in ninkaa halka sano haddaan wax kale la sii kara halka sano qaylo la'aan uu ahaado. Aniga saasaan qabnaa.
Ma aaminsan tahay sanadka haddii loogu daro xataa in sanadka uu madaxweynaha uu ku egyaho oo halka sano lay rabo, mise inuu joogaayo? Ma kala hadasheen horta?
Aniga dee mar oo waxaa jirtay 91-dii Cali Mahdi la yidhi, Cali Mahdi Abgaalku iyagoo shiraaya waxay dhaheen shirib, waxay ku dhaheen nina inuu ridow rabaa, annamahan rabow rogaa, shirib ahaa jira. Marka aniga hadda haddii oo Xasan joogaayo Waa iska rabnaa oo dadka Muqdisho dhib kuma qabaan Xasan iyo macal aniga kuma qabno, laakiin haddana maadaama wixii sharci yihiin oo sharciga uu ku yimida shalay, inuu sharciga uu ku yimida haddana dhowro waa qabnaa, ma garad?
Waa iska rabtaa.
Taasna waa dabadhiga.
Waayahay, dowlad goboleedyaa dowladdii hoos yimaada, madaxweyne Lafta Galeen waa arkaysa iyo xaalkiisa meeshuu ku dambeeyey. Ka waran Hirshabeelle, adiga deegaan ahaan ka soo jeedo?
Ani Hirshabeelle, madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweyneyaal goboleedyadu waxbay ku ballameenaa jira. Wixii lagu ballama marka inta ka baxdana hadda madaxweyne waa uga baxa oo wixii lagu ballamay waxaa la yidhi kuma raba, kuma rabay leedahay, waa tuu masaajid kala yidhi madaxweynuhu. Wixii ou kula ballamay Ninkii fuliya na inuu la sii joogaayo oo maamulkiisa sii haysanayaan aaminsanayn.
Maxay ku ballameen?
Wixii hadda lagu ballama ninkii buriyana haddee dowla way kaa xoog badantao adigu gobernatoore uun oo la xoogeeye waayo madaxweynaha stateku, ma garad? Marka aniga Hirshabeelle haddii oy dowladda dhexo wixii in lagu ballama ay uga baxdo, Hirshabeelle may dadka kala maray maray, laakiin hadduu ballanka ku jiro oo madaxweynaha caqabad hadda la yaqaano uuna kala hor imaan.
Ay isla joogna ma lagu ballamay?
Inay in laisla joogaa lagu ballam macal Lafta Garaan, macal Qoorqoor, Firdhiye, Cali Guudlaawe, waxaas isteedyada ku xiraayahay madaxweynaha. Marka maadaama ay marka la shaqaynayeen nimankaas waxbay ku ballameen dadku, sida aniga hadda ballankaas ma joogin, laakiin dadku warkii xanta aan maqlayna waxbaa lagu ballamaan lahaa. Marka Lafta Garaan wixii lagu ballamay
Joogista laakiin sharciga u baahan tahay, iska joogna guri hooyadood maaha.
Maya, sharci way u baahan tahay, laakiin sharci ninka hadda gobernatoore waayo wuxuu moogta oo isteedyada ha weynaado waqti hore ha jiri, laakiin waa gobernatoore. Kenya oo kale hadda waad aragtay, waa la doortaa.
Marka markasta awooddii madaxweynaha kama marna.
Laakiin awoodda madaxweynaha iskale. Taasna marka sidoo kale waaye, ninka uu raba gobernatoore waa sii joogi karaya madaxweynuhu, wax weyn ma aha taas, waa ka.
Laakiin gobortoore isaga u magacaabay maahane, doorasho ku yimid.
Doorasho ku yimid, laakiin haddana ninka haddee kaa xoog badan ama inta la sii joog waa ku dhigi karaya ama waa inta hadda gaarinooba kaa qaadi karaya. Taasaan hadda aaminsanaha aniga.
Waayahay Wabarow, magaaladii aad ka timaada Muqdisho, dowladdu dhanka amniga iyo waxyaalo badan oo ay qabataa jiro, haddana waxaa aada loogu dhaliilaa arrimaha dhulka oo dad badan oo cabanayo ama media laga arkaayo ama dhulal badan la jabiyo. Maxaa ma ka hadashay horta madaxweynaha? Weli ma aragta, ma kala hadashay? Dareenkaagase maxaad ka qabtaa?
Wallaahi dareenkayga haddana fariinta waa sheegaa, horena waxaan u qaba waa kuu sheegaa. Horey aniga waxaan u qabay magaalada maadaama dhul badan oo jajabsan oo godada ku yaal oo baahalagaleena oo xataa marmar ka soo baxayaan baahalihii duurka joogi jira ka soo baxayaan, ya dhulkaas in dadkan dadkuna ay degan yihiin, dadkuna aynan niyad ku deganayn, ay og yihiin dhulku inuu dhul dowla yahay. 30 iyo intaas sana hadday ku noolaayeen, in hadda haddii loo sharciyeeyey ay degeen oo iyaga dowladdii oo isfahansan ay meesha degeen oo dukumenti loo sameeyey, waxba kama qabin. Taas waa ku qanacsanaay. Waxaa timid hadda bilaha dambe qaylo oo Tookiyada la leeyahay. Tookiyada waxaan qabaa dowladda laba fariimood.
Oo masiibooyinkii?
Horaha masiibada laba meelood mar horena waa kala hadla, haddana waa u sheegaa. Dhulka 80 sano iyo 90 sano dhul oday deganay oo 10 mitir ay isla degan tahay saddex cidood, dowladdu waa u baahan kartaa, ama xero military ama saldhig boliis ama way ka dhigan kartaa. Dadkaas inta ka rarta meel kale way deji kartaa. Waa wax dowla samayso.
Waa inay meelaysaa.
Waa inay meelaysaa. Haddaysan ahayn oon dad dowladdu aynu dhulku u baahnayna, in jidad loo bixiyo oo khidmo macquula laga qaado oo la yidhaahdo jidadaa laynin baxaa, adinka iyo gobolka Banaadir la sukii madax bannayaa 3000.
Si oo basiibka loo qurxiyo, wadooyin helaan.
si oo Basiibka loo qurxiyo, magaalada u qurxoonaata, 2000, 1500, 3000 wixii qabto boy. Ninkaana hadduu 10,000 heesto Awalowba Tokyo degan, meeshaas deganaan masiibadaas saddex cidaa waxay ku nooshaa 10 mitir.
asaga meel dhisan.
Marka maalmaha dhowd hadda waxa faleysikan kiciyo dowladda dhibkan u keenay, waxaan aaminsanahay inay dhulkaas yihiin. Dowladdu inta kale way kaamisha, Ilaahay ayaa wax kaamili kara, laakiin way dadaashay. Hadday wadankii
Laakiin ganacsatada carradii waxaa la yidhi gadanaysa.
Ganacsatadii nimanka hadda dhulkaas gadanaya oo dadka iyo dowladdii isku diraaya oo dowladdu u tuqfalduleelinayso laheeda bal waxsyeelana, waa kuwaasoo way ka soo horjeesteen, gebigood way ka soo horjeedaan. Nin allaala ama teeram ka hor ha ahaato ama teeramkan ha ahaato, wixii dhul la siiyo oo dowladdaas siisa abaaldaray dowladdu ugu bedelay. Hadda waxaa dhacday maalin dhaweyto siliga Tawfiiq 16,000 la geday oo jungal ku yaal.
Calaa boos.
Calaa boos. Markii laga soo tago oo basiibo ka soo xigta meel la yidhaha Jiiro Garo, waa la dumaha le. War maxaa loo dumin ama loo sameeya? Maya, waa la dumaa, nimaa la soo siiyey. Hay meeqo dadka hadda gaani meeqaa lagu rabaa? 30,000 lagu rabaa hale.
Calaa boos.
Waxay noqotaa marka dhera la fihideeyo maraqana ceshada. Mustaxiil mugta waxaa la yidhahdaa, Soomaalidu ku mahmaadaa, mustaxiilku hadduu bato waa dheriga lafahana daynaaya, maraqana Biyihina celinaya.
celinaya. Macquul maaha.
Macquul maaha. Bal dhulka dowladda in la yidhaahdo 16,000 ya Oo basiib nin masaakiina oo 70 sano 80 sano ku noolaa in la yidhaahdo 30,000 ya, waa caqabad dowladda iyo dadka laysaga horkeenayo.
Oo basiibkana 30.
Waxaan kala dardaarmaa, dowladdu way og tahay, laakiin haddee ama tabar ha ku yaraato amba si kale waxa loo gelshay amba hunguri ha ku raaco, waxaan ka dardaarmaa inay arrintaas joojiso dowladdu.
Dowladdu marka ma
Way caqabadda wixii kugu soo naqanaya berri oo adiga lafahaaga iyo naftaada wuxuu dhimaya waa inaad ka sakato ya. Arrintaas marka waa arrinaan dowladdu ku fiicnayn. Dowladdu laba qodobba arrintaasna inay ka leexato. Waddankana ninkii diyaarad soo godo, taangi soo gaday, waddanka lacag waa u samayn karayaa madaxweynaha inta uu joogo ku baaqi yahay kursiga. Inta kale waa uu sameeyey, daymihii waa cafiyey, hubkii cunaqabataynta waa laga qaaday, Qaramada Midoobay waa fadhiisiyey reerkii dowladnimada Soomaaliya, Midowga Afrika, Bariga Afrika waa ku diray, waxyaalo badan oo qabta. Waxaan rabaa marka taasna inuu waddanka lacag u sameeyo ku daro taas. Intaas ninka sameeyey waa ku diri karayaa inuu lacag noogu daro waddanka. Taasaan aan ka codsigaas waa ku jeedinaya.
Wabar Socdaal, dhaqanaa tahay adiga, deegaankiina waa tahay. Ma hor fadhiisatay madaxweynaha oo waxyaabahaas ma kala hadashay, dhibaatooyinka ama dowladnimada wax u dhimaya? Ma la kulantay horta?
Intaan oo basiibada ahayn waa kala hadlay.
Waa la kulantay?
Ha, laakiin oo basiibada hadda isbuucaan iyo isbuuc hore soo saa'ido.
Ma kala hadlin, laakiin waxyaalaha
Laakiin dhulkan la isbarkicinaya weligiis waa socday.
Dhulkan la isbarkicinaya dhul dowlow ahay.
Oo basiibku ma hadda adigu soo gaaro deegaankaaga yimid?
Oo basi maya, oo basiiba hadda meel laga kiciyey dad oo bilahan labadan bilood maahane ka hor ma jirin oo basiibo.
Meel kastoo la iska kiciyo qofku baahi la dejisay. Xataa dhul dowlaha aada hadduu rabo.
Ha, laakiin dhulka dowladda dadku iyagaaba taagnay hanaloo cabiro. Oo ninkan laba qoloo jiingadaha uu ku dhex dhistay xero iyo degay. Haddii loo cabiro marka labada qol meeshay ku dhisneed, ninkan lacag uu haysto 36 sano deg, 31 sano deganay maha, 31 sano meeshaad ilma ku korsaysa. Haddii hadda waa leedahay lagu yidhaahdo, waa inaad duceyso mugta. Marka dadkaas qayla kama jirin. Waxa qayladu ka jirto inuu dhul dowlad degan yahana wuu ogol yahay qofkaan. Waxa qayladu ka jirto waa dadka aaminsan 70 sane, 80 sanaad ku nooleedeen, Maxamed Siyaad Barraad joogteen, maxaa ina heestoo laydinkaa kacaa. Dadka qaba waa dadka oo basiibada oo degan meelaha Tokiyada maahane, meelaha kale oo dhan dowladdu way saxda dhulka xera qorafa meel oo aan hadda wakaaladaho isku duqa iyo dadkaa loo cabiray, waana ku qanacsan yihiin, waa guryo fiican aan laga dhisa, way degan yihiin dadkaas.
Cabashadaas adiga weli deegaankaaga ma gaarti?
Way gaartay de, anigu Muqdisho aan ka mid ah. Ha, wixii marka Muqdisho soo gaarana way soo gaarin dadkaas. Marka baahi way jireen inta la nool yahay. Boy, waxaa jiray qof hadda meesha inta mar dhow laga giday oo basiibada
Maalmaba ku nasan.
Qofka dowladda meel iyo nimaa weligiis ku noolay.
Nin kaluu ka gatay.
Nin kaluu ka gata. Ninka marka uu ka gata hadda dhawaa soo degto isleeyahay.
Lacagtii u muuqata.
Lacagtina waa uga maqanta. Marka qayla way jireen, laakiin dadka badanaa Muqdisho dadka deganay dhulka saasoo dowladdu leedahay oo loo cabiray way qanacsan yihiin.
Dowladda mucaarad ay leedahay. Mucaaradkuna waa kii markaas wax toosinaya oo dhaliilihiisa dowladdu ay ka faa'iidaysato. Waxa uu ku dhaliilayan ay tahay wax asaga private uusan u lahayn, wax common oo dadka ka dhexeynaya, wax qabad muuqda ah. Mucaaradkeena Soomaaliya maalin kasta waxay ka hadlaan doorashadii, in madaxweynuhu waqtigiisa dhammaaday, in dadkii dhibaato uu ku hayo. Maxaad isleedahay mucaaradka waxaasay u baahan yihiin oo ama matalo ah ama waxaasay ku saxsan yihiin oo dhiirigelin u baahan?
Horta inta dowladu jirto waa jiraa mucaarad. Rasuulka Ilaahay, allahuma salli caleyh, aala mucaaradayo niman lahaayeen wuxuu wada waa been. Marka adiga wixii ka sokeeyana waa walaa iska qartataba waayo uun bulsha ku heshiisa waa. Marka wixii bulsha ku heshiisoo dhan haddee qofna walaxay ka qalluucini, qofna wixii iyadoo wax la qalluucino qaylaa. Marka dowladnimadu wax waa la saxaaho. Dowladda haddaan la dhihin inta loo istaago baarlamaanka dadka ku jira 300 iyo something, maadaama ay yihiin dad wada waalan maaha, ma garat? Dadkaasaa waxaa la rabaa Soomaali iday soo dirsatee ya inay wax saxaan. Haddii wax la saxayo kale bannaanka laga saxayana, waxa muuqda la keeno, la yidhahdo waxaana dowladdu ku qaldanta in la yidhahdo. Hadda markii la leeyahay dadka dhulka oo maalin dhaweetoo kale mudaahireedyada ilaa milyan dadku way soo bixi lahaa ee dowladday ka cabsanayaan, ma fahamta? Boy, dadku Tokyo ninkii deganaay oo 70 sano deganaay Tokiyada waxaa ku nool, dhulka Tokiyodhinka waxaa ku nool dadka magaalada dad ka badanaa ku nool, halkii boosaa saddex ee deganta.
Oo la kiciyey.
Marka dadkaas haddii la yidhaha soo baxa dhulkiina helaysiini, way soo baxayaan. Waxaa la rabaa marka dowladdu meesha laga dhifo kara inay ogaato. Maha laga dhifo kara waxaa waaye dadkan hal 5-ta milyan iyo 500 amba 6-da milyan oo Xamar lagu qiyaaso, 3 2,500,000 oo kamid waxay degantahay dhul Turkiya.
Inay dowladdu hoos u fiiriso.
Inay dadkaas hoos u fiiriso oo iska ilaaliso, xuquuqdooda ilaaliso, mas'uuliyadda Ilaahay ka saara. Caawa ninkaas qadaya waxaa laga yaabaa hal family oo dhan oo 60 qofood, 40 qofood ka kooban inay laba madaalo cambuula cawada ay ku casheeyaan.
Ama hal waqti dabka shitaan.
amba Hal waqti dab la shido, amba dad loo kala qaraabto qaraabaha oo ahla.
Dowladduna waa dadka berri ay codka ka
Dowladduna waa dadka biri qiyaamadana lagula xisaabtamaayo, adduunyadana inay ku madax ogaata la rabo. Marka taas marka dowladda laga rabaa inay dumisiiska dhaafe. Waxaa laga rabaa inay dadkaas inta gashay, yaa qadaxalay, yaa waxaysan, yaa baahan, yaa jiran inay tiraa'idaa laga rabaa. Bo isbitaaladii free maahan, iskoolkana free maahan oo lacagaa lagu qaato haayo. Isbitaaladii, isbitaal haddaad maanta tagto ee asudiigaga kaa baara $100 kugu baaraa, wuxuu ku leeyahay waa qalad, waxaa xabad ma qabtay, bax. Amba wuxuu kuu soo qoraa hal looro oo Kaniini daawa.
Daawo ah.
Markaad hal kala tagtood maagto isku baroobay.
Intii hore kaa daadinaya.
Intaan dhiigaa laga qaadee shalay Intaan adigu wax kaliga qaad kaa yeeli ma intii shalay lagaa qaaday aw kaa qaada asuguna.
Intina dowladda ma buuxin.
Intina dowladda ma ogo, kaa celimayso ma leh. War dowladda inay wasiirka caafimaadka oo kale inuu la xisaabtamo, uu yidhaahdo qof warqadaas wadata oo isbitaalka soo baar, adiguma baari kartid. Sida hadda Kenya waad aragtay.
Ama isbitaallo u samaysa dowladda iyada
Ama isbitaal haddana samayn karin xataa, waa inay la yidhaahdo qof shalay isbitaal baaray ma baari karta adigu la yidhaahdo. Taas marka wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda ku shuqul kale ayaa laga rabaa.
Madaxweynuhu qorshiisu waa qof iyo cod doorasho inuu aado. Ma kula tahay xilligan way ku habboon tahay?
Madaxweynaha wixii lagu dadaalo hadda Muqdisho waa laga codeeyey, mana la aaminsanayn in laga coday karo. Madaxweynaha 39 nimaa la tartanta oo isagu ka mid yahay aa tartanto oo Soomaaliya inay madaxweyne ka heshay u tartanta, asigaana Ilaahay ku guuleeyey. Horta asiga midaan kula dardaarmaahe, Ilaahayga 39 cod uga hiiliye Kasoo dhex bixiyey in ka cabsado waa inuu dadkaas masaakiinta uu si gooni oo madax ogaado.
kasoo dhex bixiye.
Asigaa qayaamo lagula xisaabtamaa, asigaana waddanka madaxweyne ka asaana mas-uuliyaddiisa qaada. Waa qodob. Qodobka kale, 36 siyeedi kale waaga qaarka qaylaa iyagay ka mid yihiin. Waxay lahaan shalay dastuurka waa dhammaystiraynaa, waddanka doorasho Qof codaan gaarsiiyaynaa.
Doorasho la aadaa.
Haddii Xasan Ilaahay siiye marka oo wixii shalay ay wada ballan qaadayaan isagu uu kursigu helay oo wixii dhammaystiraya ha ka leexdaa si uu hawshiisa u qabsado. Waa inay ka leexdaan. Ba iyagaba shalay hadday tigi lahaayeen, waxaan dhihi lahaa ha laga leexda ninkan wixiisa dhammaystirta. Maana ma dhahnin ninkan waa dhaartay, hebel waa dhaartay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa dhaartay, Cabdiqaadir Cusub waa dhaartay, Dani waa dhaartay, qof walba way dhaaraysa. Wallaahi waa gaarsiiyaa dadka doorasho coday dhahay. Marka taasaan ka leeha marka.
Waayahay. Adiga wabaraa tahay, wabarkuna waa dhaqan, arrimaha dhaqanka siyaasaddina kama marno. Marka horeetaba dee odayaal baa siyaasaddii ku milan. Dowladda ma si gaara ula shaqaysaa?
Maya, lama shaqeeyo dowladda.
Waa ka madax bannaan tahay.
Waa ka madax bannaan. Way dowladdan beriga way imaahe, waa tegi, mid kale haddana beri imaahaysa way tegi. Laakiin midda aan shacabka dhibaataynayn oo shacabka hadda dhib aan ku qabin oo danihiisa ka shaqayhaysa, ani shacabkaasaan duub u ahay, mas-uul ka ahay. Waa inay shacabkaas marka si fiican ula macaamisho. Waxay dowladda Farmaajo kale waad ogeed, waa la dagaali, waa la qaymi. Waxay samaysay guriga irdiisa laba kaariko ciidaa lagu shubay. Qof walba guriga irdiisa baawur ma socon karin, gabar dhasha ma isbitaal ma la gey karin, meyd ma la bixi karin. In la qaylsho marka haddaadan nolol haysan waad qaylinay. Marka hadda qof la baaraayo waa lagu baaraa, gacmaha kor qaadaa lagu leeyahay, shaatiga saasaa lagu leeyahay, waa iska soconi. Baaritaan marka qof walba ma diidayso, sharaf ku noolaanay.
Waayahay. Dowladdii hore wabar mucaarada ahayd, aada uga hadli jirta dowladda iyo dhibaatadeeda iyo caqabadaha markaas aad leedahay waxaanay samaysay. Dowladdanna aada u taageersantahoo waxaad moodaa inaad afhayeen aan la ogeyn oo u shaqeeya aad tahay. Maxaa isbedeloo farqi ah u dhexeeya?
Shacabka wixii dhiba aan aniga ka hor imaana. Shacabka hadda sow kuma dhahin Tokyo ha laga leexdo, hadda ma dhahino. Waa aaminsanahay in aan shacabkaas lagu dhibin dadkaas. Marka hadda dadka laguma dhibaateeyo Xamar. Tokiyadaasoo labadan bilood soo siyaada iyo basiibooyinka moogiye, inta ka hore dhibaata kama jiro. Marka Farmaajo laakiin dowladdiisii waxay ahaaday dowlo mayd aadan guriga ka qaadi karin, oodna dhaawac ka qaadi karin, ood kaari ka dhagaxa aadan keensan karin, oodan 2 mitro dhula dhisi karin, oo cayayuubahoo kala wareeg loo bixiyey oo baabuurka haddaad wadato lagu leeyahay meeshaada ka kala wareeg amba xiriir samey oo xiriir la sameeya. Adigu ma nin dowla ku jiraa taqaan? Waa maya.
Waa qof waa macnaha.
Waa qof xiriir sameey, haa. Marka war qof aan xiriir sameey ma aqaani, baabuurkan baar iday, maya, ma xiriir inaad samayso. Haddaad dan walba leedahay ambaad meyd wado, xiriir inaad samayso iyo inaad naqato. Marka arrintaas marka hadda ma jirto. Baabuurka waa la baaraa, ciidamaa loo keenay, ciidankaas baabuurka way baarayaan. Qofta xataa lama baaraya. Fiiri, qofka baabuurkaas wata baabuurka ka dagaalile xaggaa la istaajiya, baabuurka waa la baaraa. Marka baabuurka loo baaro wuu iska soconaa qofka meesha ugu dambaysa magaalada tii karta. Marka aniga taasaan ka soo horjeedee, qofaan shaqsiyan u nacbay ma jirin. Laakiin mar haddaadan gabar dhasho qaadi, oodan qof dhimato qaadi, oodan kaari ka carraa keenin oo guriga irdiisa carra iyo lagugu dejiyey aad xiran tahay, dad xabsi ku jiraan, dad xabsi ku jira de inuu ka doodan xaq uu leeyahay.
Ugu dambeyn, maxay tahay doorka dhaqanka Marka saan oo kaleeto xilli doorasho kale guur la gaaro, uu taagtaag jiro, dhinacyadii ay ishayaan, doorkiina muxuu yahay?
Doorkeenu wuxuu yahay, qofka hadda waagii Maxamed Cabdullahi Farmaajo soo hal sana iyo 3 bilood ma imaan, anigoo og inuu hal sana iyo 3 bilood ku darsaday. Haddana nimankan waxaan lahayn u kaadsha bahasha, magaalada in lagu darira ma rabno. Wixii biyo caanay naqdeen, biyo caana dil laysku dara lama kala helo. Magaalada marka way qurxanaatay, guryo dheerdheeraa laga dhisay, qof la arkaba ajabyaa jidadka ka furan, dukaaman waaweyna kuwa moolalaa ku yaal.
Nololaa jirta.
Nololaa jirta. In marka dagaal ka dhaco aniga ma diyaarinayno. Qofka marka la celi karo, intaan la hadli karno, waxaan leenahay qofkan jaaniskiisa wax yaran siihayna ukaadi, amba dheydkiisa waa uun anagaa kala hadlayna, oo inaan saas mucaarid ka dhahno sida awalba dee dhaqanku yahay, waa saas dhaqankaynu.
Aad aa umahadsan tahay. Intaa ayaan guud ahaan kusoo gabagabaynayaa waraysiga toddobaadka oo uu marti iigu ahaa Wabar Socdaal Raage Wabar Cilfaaf oo ku sugan magaalada Nairobi. Aad aa umahadsan tahay, Wabar.